Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, maxkamadda sharafta leh, marka ugu horeyso waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Intaas kadib, magacaygu waa qareen Maxamed Xasan Nuur. Waxaan qareen u ahay eedeysane Cabdulaahi Maxamuud Cosoble oo ka mid ah eedeysanayaasha maxkamadda hadda horjoogo. Mudana guddoomiye, mudana garsoorayaal, sida maxkamaddu ay ka dheragsan tahay, kiiska loo heysto eedeysanayaashu ma ahan kiis maanta soo bilowday. Wuxuu soo maray marxalado kala duwan. Dacwad oogayaashuna waxay haysteen wakhtigii qaanuunku u ogolaay wakhti ka badan. Guddoomiye, garsoorayaal, muddo dheer ayay waxay soo socotay baarista kiiska eedeysanayaasha maxkamadda hortaagan, waxaana maxkamadoodii darajada koowaad la dhageystay in ka badan lix fadhi. Kiis intaasi soo maray oo maanta joogo maxkamadda darajada labaad, in si fudud loo dhaho caddeymihii loogu talagalay kiiskani ma haysano ee dib ha noogula dhigo, waxay ka markhaati kacaysaa, mudane guddoomiye, inaysan jirin kiis lasoo diyaariyey oo lid ku ah eedeysanayaasha.
Abukaate, maxkamaddu waxay fursad ku siisay codsigooda.
Codsigooda rabaa, codsigooda bisa ku ekaada, guddoomiye, maxkamadda sharafta leh. Yani codsigooda ma dhaafayo. Codsigooda waxaan rabaa inaan si fudud u dhaho yaa la aqbalin. Sababta markaan raacinaa, sababta aan loo aqbalaynin waxay tahay kiiska maxkamadda darajada labaad kama bilaaban, wuxuu soo maray maxkamadda darajada koowaad. Cadeymo aan meeshaasi lagu soo bandhigin oo aan habaysnayn oo aan diyaar ahayn oo maxkamadda darajada labaad la raadinayo ma jirto. Haddana suuragal ma ahan maxkamadda darajada labaad ayadoo la joogo in la dhaho waxbaan isku soo aadinaynaa oo waa la imaanaynaa. Tusaale, guddoomiye, garsoorayaal, waxa dhan inay saadaalin waqti lama siin karo, yacni wax aan sugnayn waqti lama siin karo. Inay waxyaabaha meesha laga sheegayo aysan sugnayn oo wax waqti la siin kara aysan ahayn waxaa marag ka ah waxaa la sheegay fiisa kordhin 950 lagu waxeeyey, muddada ganaaxeeduna oo ahay $10, muddada fiisada qofkaas ay ka maqneedna ay ahayd 950 cisho. Caqliyadda waxyaaba aysan aqbalayn waxaasoo kale waa waxa la dhahay dib ha lagu dhigo. Waxaa ka mid ah Cabdulaahi Cosoble, hadda marka la joogay 39 dukumentiyo la gudbiyey, 25 ka mid ah isku mid ah.
Abukaate, maxkamadda horey kugu sheegtay, waxaan ka hadlayno waa arrinka dib u dhigista keliya.
Haa.
Difaaca cadeymahan aad iska difaacayso.
Waa mahadsan tahay, guddoomiye. Codsigayga waxaa waaye dib u dhigista siyaasan la aqbalin. Dadkan waa xiran yihiin, waqti ku filan way soo haysteen. Suuragalna ma ahan hadda naftirkeeda waxa dib loogu dhigaayo lama yaqaano, maxaa yeelay maxkamaddii ay u sheegi la'yihiin sababtaas dib hanagu dhigo, tiradaasaa keenayna hay dhihi la'yihiin. Horeyna amarkii maxkamadda oo ahay in la keeno akoonadii ayaa fadhigan la inkiray oo la dhahayno lamaba diranba, guddoomiye. Marka sidaas darteed waxaan codsanaynaa inaan waqti la lumin, dadkan xaqay leeyihiin, dacwaddan hore loo galo. Maxkamadda waa mahadsan tahay, looyarada kale aan fursad siinaa.
Abukaate.
Bismi illahi raxmaan raxiim.
Sida marka hore ku abukaate Maxamed Xasan, abukaate waxay kugu baraarujinaysaa keliya dib u dhigiska codsiga ay ku saabsan tahay, wixii cadeymo ah ka doodistooda waqti kale iyo fursad kale maxkamadda idin sii doonto.
Mudane guddoomiye, maxkamadda sharafta leh aaday u mahadsan tahay. Waxaan qareen u ahay Saabir Xasan Cabdinuur. Waxaan rabaa, mudane guddoomiye, xafiiska xeraalinta codsiga uu maxkamadda u soo jeediyey ma ahan codsi ku dhisan mantiq ku dhisan, maahan codsi logic ah maaha. Waxaan rabnaa, mudane guddoomiye, kow, kiiskan maxkamadda darajada labaada hadda joognaa kama bilowdo kiiska maxkamadda darajada labaad. Maxkamaddii darajada koowaad ayay caddeymo ay sheegeen maxkamaddii ay u gudbiyeen. Waxaan rabnaa marka caddeymihii ay maxkamaddii u gudbiyeen oo maxkamaddii ay go'aano ku gaartay, hadda maxkamadduna ay siisay week amba hal sitimaan, ayna u sheegtay waxa laga rabo inay maanta yimaadaanay dhahaan waxaan rabnaa inaan soo bandhigna caddeymo kale, baaritaanaana ku haynaa caddeymadii, fursad hana la siiyo. Mudane guddoomiye, sax ma ahan. Haddana midda kale, caddeymaha maxkamadda ay u soo bandhigayaan sheegaha la yidhi, caddeymaha aad soo bandhigaysaan waa imisa tiradooda? Ayagana ma yaqaanaan. Caddeymo aan hadda la soo bandhigin.
Awaamirtii maxkamadda aan inta loo hoggaansama awaamir lagu keenin, haddana aan la garanaynin caddaymaha ay keeni doonaan, in eedaysanayaasha ay xabsiga ugu jiraan ay u xirnaadaan, arrintaas iyadaa, mudane guddoomiye, saxma. Sidaa darteed waa in codsigooda maxkamaddu ay ka diido oo ay maxkamaddu hore u wadda kiiska. Caddaymana ma keeni karaan, haddana ma hayaan, iyagana waa sheegeen, maxkamaddana waa weydiisay. Waxaan codsanaynaa in kiiska hore loo wado, inta hadda ay soo gudbiyeen dadkay ka soo gudbiyeen ay iska difaacaan, codsigoodana maxkamaddu ay diido.
Maxkamadda raalli iga noqoto, ku dheeraamaayo. Codsiga horta hore waxaan la qabaa saaxiibaday, waayo horaa amar maxkamadda uga soo baxay, xeer ilaalintuna amarkii dabcan inuuna jirin camalayba ka dhigeenba, laakiin maxkamadda taas waa ka gudbayaa. Tan labaad waxay tahay, haddii ay dhacayso in maxkamaddu ay ka aqbasho codsigooda, in lagu amro inay qoraal ahaan u soo gudbiyaan dukumentiyada aan ka hadlaynay, siriyaalka inay qoraal ku soo gudbiyaan iyo ciddoo lidka ku ay dukumentigan ku soo lifaaqaan, intaana fadhiga kale la gaarinna maxkamadda ay u keenaan, annagana nala siiyo si aan uga soo jawaabno. Fadhiga xigana inaan loo ogolaanba in difaacina in toos hore loo galo. Maxkamadda waa mahadsanta.